Dayaxa, waa mahadsan tahay adiga iyo Dalsan TV ba. Marka koowaad, af maareeye iyo af dowladeed midna kuma hadlin, shaksiyan ayaan ugu hadlay afkayga.
Waa gartay.
Madaxweyne Shariif ayaan anigu fariinta u diray caawa. Madaxweyne Shariif muddo dheer ayaan soo wada shaqaynay, waagii maxkamadaha la asaasay ayaan isbarannay. Haddii Alla kuu roon yahay, saaxiibaan ahayn. Marka tala walaaltinimo iyo ra'yigayga iyo wixii lasoo maray ayaan, haddii Alla kuu roon yahay, aan xasuusinayay wuxuu xogogaal u yahay.
Waa gartay.
Alla hadduu kuu roon yahay, marka waad ogtahay, haddii Alla kuu roon yahay, dowladdii Maxamed Siyaad markii la riday waxaa ka dhacday, haddii Alla kuu roon yahay, macbuud baan ku dhaartay, maleeshiyooyinkii kaca waa sii muuqday odaygii markay muran bilaabeen.
Waa gartay.
Mixnadaa waxaa dhigay maraan tuurna mooye ma uu jiro go'aan iyo mabda' lagu heshiiyey oo mowqif iyo axdi u yidhi.
Aad iyo aad.
Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiiyo anigaa ka sii mudan. Garta madarka loo aadni basheeg mudnaantiis. Markii hore ninkii kaca majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankuoo muddaa silac u soo maray. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maal iyo nafba u huray. Mid kalea wuxuu yidhi mahuraanka shacabka maska dila anaa idhi. Mid kalea wuxuu yidhi diyaha anaa tumay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo maray daabka uga dhigay. Mid kalea wuxuu yidhi anigaa ka mudanoo ku muday meeshii lala rabay. Ismaandhaafkii sii koror madaxweynenimadii mid walbaa midkii kale ka mamnuuc inuu helo. Madfac noqotay xaashadu muruq taarufay timid. Mid walbaa qabiilkii muusana iskula turiyaa maali jiray yili. Ma su'aalin odayadii matalaya beelaha waxa madax qalala iyo mayd badan inuu dhaco looga maarmi waaye, magri loogu ciidan loona ururi mooryaan. Miyi iyo magaaliyo maanyabaa la xaalufi muraayadii dalkeenna iyo Muqdishona warkeeda mood iyo nool laf iyo maal lagu mari dagaaladii.
Waaya, waa gabay ka hadlayay in maaragtay taladii dalka nin waliba uu yidhi anigaa madaxweynenimo raba iyo hawshii ay noqotay mid qasan.
Aad iyo aad. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, haddii Alla kuu roon yahay, Jabuuti ayaa jabaadihii berigaa jiray ay u soo doorteen madaxweyne 2 sano oo ku meel gaara.
Waa gartay.
Allah hadduu ku roon yahay, dhinacii kale oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, isagana Allah u naxariistay, oo hogaaminayey oo markaa guddoomiyihii USC asaga laftirkiisa markaa agteeda loo doortay ayaa kasoo horjeestay. Dagaalkii ka dhacay Muqdisho waa ku burburtay dowladnimadii Soomaaliya, waa ku burburtay. Haddii Alla kuu roon yahay, Carta ayaa kusoo xigtay wax la asaaso magac dowladeed leh.
Waayahay, abwaane, dadku inta badan
Marka taladaydu waxay ahayd, haddii Alla kuu roon, shalay haddii madaxweyne Cali Mahdi oo haddii 2 sano inta la sugi waayey ay maanta 35 sano kasoo wareegtay dhibaatadii ka dhalatay, Xasan Sheekh 7 bilooda u dhima sow maha?
Aad iyo aad.
Qalad hadduu gala ma ciddii la doortaa u saxdo. Maxaan isugu dilaynaa oo maanta amniga ka jira Muqdisho loogu baabi'inaya? Intaasay ahayd taladaydu.
Waayahay, laakiin mucaaradka markii aan fiirino waxay leeyihiin annagu xaq baa dastuuriyahaan leenahay oo inaan soo baxno, bannaan baxno, rabshado aan la abuurin aan samayno xaq baan u leenahay. Ma dastuurka baa la khilaafayaa oo muwaadinka xuquuqda uu siinaya baan soconayn, abwaane?
Dayaxow, haddii Alla kuu roon yahay, xaqay uu leeyihiin horta beentaa maahan, waana kugu raacsanahay, waana tasuuri.
Waaya.
Laakiin tasuurka iyo waaqaca inaan kala saarnaan rabnaa.
Haye.
Doraad madaxweyne Shariif iyo ragga la socda markii ay tageen saldhigga Wardhiigley, Sheekh Shariif inuusan dagaal u tegin waxaa caddaynaya, haddii Alla kuro, codadkiisii oo dhahaya war joojiya dagaalka, xabadda joojiya, xagga u sikada uu dhahaya caddaynaysa.
Waa gartay.
Haddana xabadaa ka dhacday si fudud u dhacday, dhinacay ka dhacday ma aqaani.
Si fiican.
Ilaahay yaa badbaadiya, xataa madaxweynaha amnigiisu khatar u galay.
Si fiican.
Maantana waa ogtihiin dalkeena argagixisaa ka jirta, weliba labada dhinac oo muxaafid iyo mucaarad aan ahayn.
Aad iyo aad.
Oo labaduba cadow u yihiin. Allah hadduu kuurooya, marka maanta haddii Alla kuurooya banaanbaxay, saddex banaanbaxaa la sheegay, mid kamida wiil lugaynayo meelo lagu soo xiro oo bugka dhex yidhaahdo, banaanbaxu xaq u ah maan leenaha boqolaal qofna ay ku dhintaan.
Waa dhibaato kale.
Madaxda Maanta mucaaradka dee waxay ku qasban yihiin staff ayaga ilaaliya, xataa waa wataa, soo ma? Askar kaleo dawladdu leedahana dariiqyadii taagantaa, soo ma?
Si fiican.
Xabadu inay ka fakataa maxay u jirtaa?
Waa garta, laakiin iyagu waxa ay leeyihiin wasaaradda amniga.
Waxa waaye inay xaq u leeyihiin murakaba taagne. Haddii Alla kuurooya dhibaata bay ka dhalataa.
Wasaaradda amniga waxa ay yidhaahdeen waxa aan ku wargelinay in banaanbax nabadeed aan samaynayno, ammaankana iyadu ay kofargarayso, amniga ay la wareegto oo ay sugto goobaha muwaadiniintu ay kusoo bandhigayaan aragtidooda iyo afkaartooda oo dastuurku u baneeyey in ay amnigooda sugto. Marka sow lama dhihi karo mucaaradku weli waxa ay xeerinayaan nidaamka iyo arrimaha dastuurka, inkastoo aan la sheegi karin waxa kale kasii hooseeya?
Dayaxo, anigu dee mucaarad iyo dowlad midna u hadli maayo, midna difaaci maayo. Waxaan ku yidhi waaqicana waa ka hadlayaa, amniga Muqdishona waa ka hadlayaa.
Si fiican.
Marka waxaan kaa rabaa anigu hadda dowladdii madaxweynihii hore Farmaajo aragti ahaan waa kasoo horjeeday.
Aad iyo aad.
Laakiin hal banaanbax kama qayb gelin. Sababtaa uga qayb geli waaye waxay ahayd cadowga dalka jooga mucaarad iyo muxaafidka lama jeclo. Meeshii dad isugu yimaadayna rabaa.
Si fiican.
Allah hadduu kuurooya maanta, haddii wasaaradda amnigu hadday ogolaato xataa banaanbaxa amnigiisa ma sugi karto markaan waaqaca dhabtaa iskala hadalno. Sababtoo ahaa xataa banaanbixii hal goob in laga dhigo xiran xataa waxay ahaa lahayd. Saddexda meel oo la sheegay, saddex meel oo furan waayo banaana oo cid kasta ay imaan karto. 3 beri ka horna waa la iclaamiyo. Haddii Alla kuurooya nimankii kale hadday fidna maagan yihiin oo muddo ay ugu diyaar garoobi karaan ay aa ka soo wareegtay. Marka anigu waxaan aaminsanahay banaanbaxaas mucaaradkuna amnigiisa ma sugi karaan, dowladduna ma sugi karto, aragtida aan ka qabo.
Waayahay.
Sababtoo cadow saddexaad oo midkoodna ahaynaa jira.
Aha, waaya abwaane, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada nabadda ee aad dirayso, maadaama oo oday Soomaaliyeed aad tahay, abwaan wax badan ka og xaaladda dalku uu soo maray iyo halka laga yimidna og ee aad tahay? Maxay tahay fariinta aad dirayso si bulshada Soomaaliyeed oo dhanba ay nabad iyo kala dambeyn u helaan, insha Allah?
Inadeero, khayr Allah ku siiya. Waxaa la yidhi taariikhdu waa maguurtay, maskaxdii fayoobaa ka macashta waayaha mahadhada ku reebay.
Aad iyo aad.
Wixii lasoo mara waa ognahay. Xasan Sheekhna maa dhaydow leeyahay, muddow leeyahay. Muddadaas wixii uu qaldo, haddii Alla ku roon yahay, iyo wixii uu saxo, muddadiisa in loo daayo ayaa nabaddu ku jirtaa iyo dowladnimadu. Dhulkuna guuri maayo. Xasan dhulaa lagu haystaa, soo ma? Ama lagu eedaynaya. Dhulka lama qaadan karo, meeshiisu ku aalayaa weligiis. Marka waxaan rabaa, haddii Alla kuu roon yahay, fidna inaysan dhicin, Xasan Sheekh muddadiisa la siiyo, muddadiisu markay dhammaato lala tartamo, looga guulaysto, laga qaato kursiga. Maxaa dhiba oo ku jira?
Aad iyo aad.
Marka aragtidaydu waxa waaye macnaha inaa magaalada Muqdisho fidna aysan ka dhicin, mucaaradku inay doodaan ay xaq u leeyihiin, inay tartamaan ay xaq u leeyihiin, inay dhaliilaan dowladda ay xaq u leeyihiin, laakiin wax fidna keenaya inaysan ka shaqaynin. Intaasaan ka codsanayaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay ayadaa u madaxo, ayadaa dalka madax ka ah, inay la macaamisho ragga kasoo horjeeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaan Cusmaan Cabdullaahi Guure ayuu ahaa oo qadka telefoonka Muqdisho caawa iigu warramayay. Abwaane, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waa mahadsantaa walaalkay Dayax.